Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iiraan ayaa xalay mar kale weerar daran ku qaaday gudaha Israa'iil, iyadoo isticmaalaysay gantaaladeeda ridada dheer ee casriga ah. Warbaahinta Iiraan ayaa tabinaysa in weerarkan uu ahaa muujadii 13aad howlgalka loogu yaray Ballanqaadkii Daacadda, kaas oo jawaab u ah weerar Israa'iil horey ugu magac dartay weerarkii geesiyada. Duqaynta xalay Iiraan ay ka geysatay gudaha Israa'iil ayaa warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegeen dadka reer Israa'iil in ay u maleeyeen inuu yahay dhulgariir. Warbixin cajiiba oo ku saabsan duqayntii xalay sida ay u dhacday iyo saaka meesha la kala maraya ayaa barnaamijka ku maqli doonta. Qodobada sidoo kale saakaan barnaamijka idinku hayna waxaa iyana ka mid ah jaraa'idka Jerusalem Post ee kasoo baxa Israa'iil ayaa saaka qoray warbixin yaab leh, taas oo ku saabsan in gudaha Israa'iil uu ka bilowday qax ballaaran. Saacadihii u dambeeyey ayaa lagu waramayaa gudaha Israa'iil in ay ka qaxeen 5000 oo qof. Meeshan waxaa ku jira macluumaad la yaab leh oo aanu dul istaagi doonaa, waxaana macluumaadkan iyo warbixinta si yaab leh wax uga qoray Jerusalem Post. Qodobada sidoo kale saakaan barnaamijka idinku helna waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa iyana weeraro yaab leh ku beegsaday militariga Israa'iil ee ku haray weli Gaza. Xamaas iyo Saraya Qudus ayaa la sheegay weeraro xalay ay fuliyeen in ay ku dileen qaar ka mida ciidamada Israa'iil, gaar ahaan mar kale isbuucan muddo kooban gudihiisa xalay waxaa Israa'iil laga dilay mid kale oo ka mid a saraakiisheeda ugu sarreyso. Qodobada sidoo kale saakaan idiin helna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lasoo warinayaa shalay oo Arbaco ah in kulan xasaasiya uu la qaatay jenaraalka ugu sarreeya ciidamada dalka Bakistan, Marshal Asim Muniir. Kulankan oo la sheegay inuu Aqalka Cad ka dhacay waxa uu ahaa mid xasaasiya oo albaabada uu xiran yahay. Jenaraal Asim Muniir ayaa la sheegay kulankan in uusan ku wehelinin mas-uul sare oo reer Bakistan ah. Sabab la yaab leh, kulan la yaab leh oo xilli xasaasiya kusoo aaday, iyana macluumaad iyo warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Qaybta ugu dambaysana barnaamijka saaka waxaan idinku haynaa wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Germany, France, Britain ayaa ku dhawaaqay in ay maalinta soo socoto ee Jimcahan ay la kulmi doonaan, waa berite, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Maxay kala hadli doonaan? Meesha sheeko yaab leh ayaa ku jirto. Reer galbeedkii waxa ay shalay diidi jireen ayay maanta ogolyihiin. Maxay tahay taas? Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa maraya marxalad xasaasiya, iyadoo labada dhinac ay isku beegsanayaan gantaalo casriya iyo drones. Iiraan waxa ay sheegtay shalay inay soo riday qaar ka mida daroonada Israa'iil, iyadoo dhanka Israa'iilna ay saaka sheegtay in ay beegsadeen xarumo muhima oo ku yaala gudaha Tehraan, oo ay ka mid tahay xaruntii sirdoonka dalka Iiraan, taas oo Israa'iil sheegtay inay uga jawaabayso burburkii la gaarsiiyey xarunta Mosaadka Israa'iil ee ku taalay Tel Aviv. Labada dhinac waxay u muuqataa inay beegsanayaan madaxda, saraakiisha, jenaraalada iyo xarumaha muhiimka ah ee maamulada labada dhan. Si kastaba ha noqotee, dhanka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa xalay in ay la kulmeen duqayntii ugu darnayd taariikhda Israa'iil ay la kulanto, iyadoo warbaahinta Iiraan saaka ay tabinayeen in ciidanka Iiraan ay qaadeen waxa loogu yaray weerarkii muujadii 13aad ee howlgalka Ballanqaadkii Daacadda ahaa ama Ballanqaadka Daacadda. Duqayntan ayaa bilaabatay xalay xilli dambe. Iiraaniyiinta waxa ay ballanqaadeen weerarada maalmahan ugu dambeeya inay Israa'iil la kulmi doonto duqayn iyo gantaallo hore isuma arkin. Waxay hadda khubarada dhammaan isku raacsan yihiin in Iiraan ay Israa'iil ay kasii dhammaanayso nidaamka difaaca Arrow 3, Arrow 2 iyo Iron Dome. Warbixinada la helaya ayaa hadda sheegaya in duqaymadii ugu dambeeyey iyo gantaaladii ugu dambeeyey ay Iiraan isticmaashay inta badan ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil qaar ka mid a ayaa saaka qoraya wixii xalay ay la kulantay Israa'iil inay ahaayeen wax u dhigmay dhulgariir, iyagoo qaar ka mida dadweynaha ku nool gudaha Israa'iil ayba u qaateen xalay in Israa'iil uu ka dhacay dhulgariir xaddigiisu aad u sarreeyo. Laakiin waxaa markii dambe la caddeeyey in wax dhulgariir ah xalay uusan ka dhicin Israa'iil, laakiin wixii ku dhacay ay ahayd gantaalada halista ah ay Iiraan isticmaalaysay. Iiraan ayaa la sheegay gantaalada ay isticmaalayaan inuu ahaa Nuuca casriga ah ee markaa la sheegay inay yihiin nuuca ridada dheer ee meelaha tog wax ka fogta. Injiil nuuc loogu yeelay Sirjil ayaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah gantaalada ay isticmaalayeen miday ugu yeereen dhulgariir. Gantaaladan oo dhammaantood ah nuuc casriya oo aan hore loogu ogeyn Iiraan inay haysato ayaa hadda u muuqataa Iiraan inay la soo baxayso hubkeedii ugu dambeeyey, iyadoo Iiraaniyiintu ay sheegeen khudbad xalay uu jeediyey hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan in Israa'iil ay kusoo qaldantay Iiraan, casharna ay ka baran doonto. Si kastaba ha noqotee, iyadoo dagaalka heer halisa uu marayo ayaa waxaa xalay war soo saaray dowladaha Bakistan, Ruushka iyo sidoo kale China, Azerbaijan iyo kuwo kale. Dhammaan dowladahan waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin waxay ugu yeereen Iiraan. Waxay sidoo kale sheegeen dowladahan in Iiraan ay xaq u leedahay inay samaysato waxay ugu yeereen nuclearka midkiisa nabadda ah. Si kastaba ha noqotee, dowladahan waxay hoos ka xariiqeen in loo baahan yahay Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka in aysan ku degdegin in dagaalkan ay qayb ka noqdaan, laakiin laga shaqeeyo si xal loogu heli lahaa dagaalka ba'an ee labada nidaam u dhexeeya, waa Israa'iil iyo Iiraane. Labada dhinac dagaalkooda ayaa hadda waxa u muuqdaa in uu xadka goosanayo. Waaye saaxiibada qiimiga leh, qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, waxay noo soo socdo qodobo muhiima oo ay ka mid tahay weeraradii ugu dambeeyey ay fuliyeen Saraya Qudus iyo Xamaas oo isku waqti weeraro kala duwan ka wada fuliyo waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Meeshan iyana warbixin ayaa ku jirto oo aanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, maxay tahay kulanka degdega madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la yeeshay generaalka ugu sarreeya ciidamada dalka Bakistan, Marshal Asim Munir? Iyana waan isla eegi doonaa, laakiin aynu ku horumarna, walaalaha qiimiga lahow, warbixinta la yaab kale ee uu qoray jaraa'idka ka soo baxa Israel ee loo yaqaana Jerusalem Post. Jerusalem Post ayaa qoray saaka warbixin ugu magacdaray "Qaxa ka bilowday gudaha Israa'iil". Dadka Yuhuudda qaar ka mid ah ayaa la sheegay in hadda ay ku adkaatay inay kusii noolaadaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil, sida magaalooyinka Jerusalem iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa, waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha Israa'iil, kadib markii dhammaan deegaanadaasi ay gaareen gantaalada ay ku beegsanayaan Iiraan, iyadoo dhanka kale warbaahinta Israa'iil ay maalmahan aada uga hadlayeen in ay suurtagal tahay in duqaymadu ay ka bataan xaddiga hadda ay ku socdaan, iyadoo laga baqaya in weerarada Xuutiga iyana dhankooda ay laba jibaaraan. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa waxa ay aaminsan tahay in dagaalka uu ku qaadan karo in ka badan 3 isbuuc, suurtagal ay tahay inuu bilo qaato ama sanadyo, ayadoo taa la sheegay inay ku adkaanayso inay u adkaystaan dadka caadiga ee Yuhuudda oo guryahooda hadda qaar badan uu burbur gaaray sababo la xiriira gantaalada Iiraan oo ay ku adkaatay nidaamka difaaca Israa'iil inuu qabto. Waxaa sidoo kale dadka qalqal iyo cabsi weyn geliyey nidaamka digniinta seeriga bixiya ee ka qaylinaya habeen, subax, galab, barqa, xilli walba gudaha Israa'iil, taas oo ay dadku ku adkaatay in nolol maalmoodkooda si caadiya uga qabsadaan. Waxay u muuqataa ardaydii inay aadi karin hadda iskuullada. Waxay u muuqataa dadkii inay shaqadii kasoo xirantay. Qaar badan oo dadka gudaha Israa'iil ku nool ayaa hadda lagu waramayaa in ay ku sugan yihiin godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah, sida inuu socdo dagaalkii saddexaad oo adduunka. Waxayna dadkan qaar badan oo ka mid ah ay xasuusanayaan taariikhdii ay soo akhristeen ama qaar ay ugu joogeen oo ahaa in xilliyadii dagaalkii labaad adduunka uu ka socday qaybo badan oo Yurub ka mid iyo guud ahaan caalamka, dadka in dhulka hoostiisa la gelin jiray si halkaasi gabaad ay uga helaan. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa hadda sheegaya qaar ka mida gantaaladooda xitaa inuusan dhulka hoostiisa dhaafaynin, uu masaafo fog dhulka qodi karo, taas oo mar kale cabsi beerayso. Si kastaba ha noqotee, Jerusalem Post ayaa waxa uu qoray in 5000 oo qof muddo gaaban gudaha Israa'iil ay ka qaxaas, taas oo tiro aad u badana marka la eego inta dagaalka uu socday iyo tiradan qof inta ay ka qaxeen. Warbixinta ayaa intaa ku darayso in dadkan dhiirigelinta ugu weyn ee keenaysa in waxay ugu yeereen deegaanadooda ama dhulkooda inay ka qaxaan guryahooda ay ku dhiirigelinayso maadaama ay haystaan qaar badan baasaboorro ajanabi ah. Waxay aada u saaranayaan dadka inay dhalasho kala haystaan. Qaarkood dhalasho Maraykan ay haystaan, qaarkood waxay haystaan dhalasho Ingiriisa, qaarkood dhalasho Jarmala, Faransiiska ayay haystaan. Taas ayaa waxay dhiirigelinaysaa inaysan u adkeysan karin xaaladda, waxayna taas cagsigeeda tahay dadka reer Gaza xilliga badan dhibaatada ay ku jireen ma go'aansanin hal maalin inay ka qaxaan.
Waxaa isku dhigma ayaa laleeyahay mararka qaar kala badan, aada uga badan dadka Qaza ka qaxay 2 bilood oo duqayn iyo weeraro iyo sanadyo ka badan oo go'doon ay ku jireen. Dadka Israa'iil maalmo kooban gudeed ka qaxaa ka badan. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa, haddii dagaalka sidan uu ku socdo oo xal nabadeed aan la gaarin, dagaalkanna aan lasoo afjarin, in Israa'iil ay noqon doonto meel dadka ku nool ay faaruqiyaan, tan oo mar kale cabsi keenayso. Dadka dhalashada dalalka kala haysto ayaa waxa ay niyajab ku beerayaan baa laleeyahay dadka aan dhalashada kala haysanin, iyadoo safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Mark Huckabee uu sheegay, sida uu qoraya mar kale warbixin kale ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay Jerusalem Post, Mark Huckabee waxa uu sheegay in Maraykanka uu soo jeediyey muwaadiniintiisa inay isa soo xaadiriyaan oo ay Israa'iil iskaga baxaan, taas oo macnaheedu ay tahay in Maraykanka hadda uu muuqdo dagaalkan inuu noqonayo mid khatar badan gelinaya dadka caadiga ee ku nool gudaha Israa'iil, iyadoo labada dhinac ay dagaalka ku garab wadaan digniina ay kula hadlayaan dadweynaha caadiga. Iiraaniyiinta ayaa dadka Israa'iil u sheegaya in deegaanadooda ay ka guuraan oo ay duqayn doonaan, iyadoo dhanka kale Iiraaniyiintana digniin uga timid dhinaca Israa'iil xalay ilaa iyo saaka ay warbaahintu sheegaysa in Israa'iil ay bilaabeen dadka inay u sheegaan inay ka qaxaan guud ahaan Tehraan, oo ay sheegeen maanta ilaa iyo caawa in ay ku dhufan doonaan gantaallo halis ah. Labada dhinac waxay isu adeegsanayaan midba midka kale hubka ugu casrisan ee uu haysto, laakiin ilaa iyo hadda gantaalada Iiraan ay isticmaalayso ayaa la sheegay inay yihiin kuwo khatara oo halis ah oo aan lagu ogeyn inay hore u haysatay. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, qodobada iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaynu gelin warbixinta ku saabsan Saraaya Qudus iyo Xamaas weerarada ay ka fuliyeen gudaha Qaza, koonfurta iyo waqooyiga, bal aan isla eegno maxay tahay wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Germany, France iyo Britain kulanka la sheegay inay la qaadanayaan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Maalinta Jimcaha oo beri ah ayaa lagu waramayaa magaalada Jineefa in uu ka dhici doono kulan la sheegay in wasiirada arrimaha dibadda Yurub qaar ka mid ah oo ay ku jirto Britain inay la kulmi doonaan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas, iyagoo la sheegay in wasiirada arrimaha dibadda dowladahani ay doonayaan inay Iiraan ku qanciyaan inay xaqiijiso in wadahadaladii dib loogu noqdo, islamarkaana ay u bandhigaan in Iiraan ay ogolaato samaysada hubka nukliyeerka keliya inuu noqdo mid nabadeed, islamarkaana ay bixiso damaanad qaad ah inaysan samaysanaynin hubka waxgumaado. Iiraan ayaa hore ugu celcelisay inay diyaar u tahay in caddeyn walbo iyo macluumaad walbo iyo damaanad qaad walba ay bixiso, taas oo muujinaya inaysan samaysanaynin hubka halista ee nukliyeerka, laakiin keliya uu ku ekaan doono nukliyeerkeeda midda nabadda ah ee loo yaqaano kan rayidka ah. Laakiin Israa'iil ayaa hore u sheegtay inaysan aqbalaynin Iiraan inay haysato wax hub nuclear ama wax magaca nuclearba ku saabsan, midka rayidka iyo midka halista intaba. Haddaba maxaa kulankan keenay inay wasiirada arrimaha dibadda Yurub xilligan ay ku degdegaan? Xiisadda Iiraan Israa'iil ayaa hadda waxa ay ka leexanaysaa meeshii la filay oo ahayd in maadaama Israa'iil ay weerarkadiisa ku qaaday, madax sarena ay ka dishay, waxaa la filayay tani inay dhabarjab ku noqon doonto Iiraan, islamarkaana miiska wadahadalka ay ku dadejin doonto oo ay tanaasul badan la imaan doonto. Laakiin xiisadii way isbedeshay. Iiraaniyiintu waxay la soo baxeen gantaalo casriya iyo weeraro aan laga filanaynin. Hadda xaaladda weji adag ayay yeelatay. Wasiirada arrimaha dibadda waxay leeyihiin ka hor Cabaas kulankeena ayaga ayaa kulmaya, markaasay la kulmi doonaan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Wixii kasoo baxo kulanka barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa, walaalaha qiimiga lahow. Laakiin ka hor intaynu isla eegin oo aana dul istaagin weerarka ka dhacay Qaza ee lagu dilay qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kulanka jenaraalka ugu sarreeya dalka Bakistan iyo madaxweynaha Maraykanka Aqalka Cad ka dhacay, waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo. Ka hor intaynu gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, bal aynu ku horumarno war hadda soo dhacay oo sheegaya laba sargaal oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in militariga dalka Maraykanka uu bilaabay inuu ka raro diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taas oo la sheegay in Maraykanku uu ka hortegayo khatar kasta oo uga iman karo Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe, si uu u yareeyo waxyeelada weerarada suurtagalka in Iiraan ay ku qaadaan saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka Bariga Dhexe. Mid ka mid a saraakiisha ayaa sheegay in maraakiibta dagaalka qaarkood laga saaray saldhigyada dalka Baxrayn, halkaas oo ah xarunta cutubka shanaad ee ciidanka badda Maraykanka ee loo yaqaan US Navy's Fifth Fleet. Sidoo kale, diyaaradaha aan ku jirin meelaha difaaca culus ee loo yaqaan hardened shelters ayaa laga saaray saldhigyada cirka ee Al Udeid ee dalka Qatar, kaasoo ah mid ka mid a saldhigyada militariga ugu weyn dalka Maraykanka ee uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Sidoo kale, sida ay warisay wakaalada wararka Axios oo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykanka, Trump waxaa la sheegay inuu doonayo in uu hubiyo in weerar kasta oo suurtagala uu Maraykanku ku qaado Iiraan inay noqoto mid si dhab ah u burburiso habka ama nidaamka nukliyeerka dalka Iiraan. Waxay u muuqataa Maraykanka inuu u fafakanayo inuu Iiraan weeraro. Iiraaniyiintuna waxa ay sheegeen in weerar walba oo uu ku qaado Maraykanka gudaha Iiraan inay dhalinayso dhibaato weyn oo uusan caalamka ka kabanin. Dalalka China iyo Ruushka iyo kuwo kale ayaa dhammaan uga digay in Maraykanku uu ku degdego weerar uu ku qaado gudaha dalka Iiraan. Ruushka, Shiinaha, Bakistan, Algeria ayaa soo bandhigay waxay ugu yeereen fariin diblomaasiyadeed oo ay kula hadlayaan Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, taas oo ah in xalka uu noqdo mid diblomaasiyadeed, laakiin uusan noqon mid militariya. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobka iyo qodobada la xiriiro iyo xiisada Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil oo soo tartarayso markaynu meesha uga gudubno, maxaa ka dhacay Qaza? Xamaas iyo Saraaya Qudus maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka faa'iidaysteen mashquulka Israa'iil ku furmay iyo dhibaatada ka haysta dhanka Iiraan iyo gantaalada aan kala go' lahayn ee ku dhacaya gudaha Israa'iil. Saraaya Qudus iyo Xamaas ayaa xalay mar kale weerar ay ka fuliyeen si wada jir ah xiliyo kala duwan, goobo kala duwan ay ka fuliyeen oo kala ah waqooyiga iyo koonfurta marinka Qaza. Waxaa la sheegay inay ku dileen kuna dhaawaceen qaar ka mid a militariga Israa'iil oo uu ka mid ahaa jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waaya, saaxiibada qiimiga lahow, qeybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay kulan xasaasi ah in shalay uu kula qaatay Aqalka Cad jenaraalka ugu sarreeya ciidamada dalka Bakistan, Marshal Asim Munir, kaas oo la sheegay in kulankani uu ku soo aaday xilli Bakistan ay go-aankeeda ku aadan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ay si cad mowqifkeeda u muujisay. Bakistan ayaa sheegtay inay 100% la jirto waxay ugu yeertay walaalahood reer Iiraan. Bakistan oo ah dalka keliya ee Muslim ay haysto hubka nukliyeerka, waxa uu xiriirka ula leeyahay Maraykanka aada hoos ugu dhacay xilligii Joe Biden, madaxweynihii hore ee Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga, xilligaas oo ay Bakistan la samaysatay xiriir aada u sarreeya dalka China, kaas oo keenay in xiriirka Bakistan iyo China uu noqdo mid ay sababtay in ugu dambeyn Bakistan ay guul military ka gaarto dagaalkii dhex maray iyada Indiya, kadib markii ay kaalmo militariyo yaab leh ay ka heshay dalka Bakistan. China ayaa siisay taageero aada u sarreysa oo aan gabasho lahayn dalka Bakistan, waxayna isticmaashay diyaaradaha casriga ee dalka China. Xilligaa wixii ka dambeeyey, xiriirka Maraykanka iyo Pakistan ayaa ahaa mid mugdi weyn uu ku jiro. Haddaba Maraykanka ayaa la sheegay in kulankan uu ugu yeeray generaalkan Marshal Asim Munir inuu yahay mid looga leeyahay in Bakistan laga dhaadhiciyo inaysan isku dayin in ay garab siiso xilligan Iiraan, xitaa aysan u muujinin taageero dhanka niyadda ah. Si kastaba ha noqotee, kulanka dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Marshal Asim Munir ayaa la sheegay inuu ahaa kiisii ugu horka sarreeyey uguna xasaasinaa ee sanadyadii ugu dambeeyey dhex maray Bakistan iyo Maraykanka. Waxayse warbaahinta Bakistan saaka aada uga hadlayaan in Marshal Asim Munir kulanka uu la qaatay Trump uusan ku wehelinin madax kale oo ka tirsan dalka Bakistan, gaar ahaan kuwa siyaasadda.